Salaamaya adiga, gabdhaha kale iyo joogtaba dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Kaa qaada baay.
Waxa fiican horta hadalka aan kala helo inaad markaad hadlaysaan haddaad isla buuqdo kala qaadaya. Dulmiga dulmi baa ka horreeyey. Arrimuhuna markay dhacaan waddankeena horta dhibaatooyin badan ayaa ilaa hadda ilaa iyo dowladdii dhexse u burburtay ka jira. Dhibtaasaana keenaysa dulmiyadan oo dhanna waxay kasoo bilaabmayaan adigu Dulmi dowlad la'aantiisay dowladdii u burburtay.
Dowlad la'aanta.
Dulmigu ama ha horeeya ama ha dambeeyo, waddankeena horta innagaas baabiinay, gacanteena isku baabiinay. Wixii xataa dheeraadayna soo dhex gala waa dhibaato aynu isku geysanay waxay inoo keentay, ma fahamteen? Dulmiga walaalay, ani wadankan horta waan ogahay islaantani joogto gabadhan dhibaatadan u geysatay. Dhibta jirtaa waxay tahay horta dulmiga dulmi baa ka horreeyay. Dadku xalay oo dhan aan inta badan qolalkaba soo qabsado, arrinta ay fahmi lahaayeen ay ku kafiisan yihiin waxa weeyaan gabadha sidee loo celiyey, sidee gabadha u soo celisay. Gabadhan yar wadankanay ku dhalatay, wadanka Ingiriiskay ku dhalatay. Hooyadeed baasaboor diblomaasi haysatay, wadanka ku timid. Caruurteeda dhanna way ku dhali jirtay wadankan, maadaama nin lacag le qabay waqtigii dowladdii Soomaaliya baasaboorkeenu qiimo lahaa. Qofka dee wax haystee Soomaaliya madaxa ama wax ku haystaana uu dee qof uu lahaa qiimo leh. Caruurteeda gabadhu wadankanay ku dhashay. Gabadhan laba wiil baa ka horreeyey oo ay mid wadatay markay gabadhan dhalaysay, ay la timid halkan ay wadatay kii gabadha ku xigay. Baasaboor baanay lahayn ciyaalkeedu. Labada wiile ka horreeyey iyo gabadha intuba dhalashay lahayn, wadanka way ku dhasheen. Ilmaheeda dhanna gabadhu way iman jirtay, way ku dhali jirtay. Gabadhu markay dhashay gabadheedii oo yar iyo wiil iyadoo wadata, gabadhii way la laabatay, wadankii bay kula noqotay. Wadankii markay kula noqotay, gabadhii yareedna ay ka haysatay, wiilkii way kasii tagtay. Marka meeshay kaga sii tagtay wiilkii ay wadatay may ka haysanin, halkanay kaga sii tagtay. Markay wadankii ku laabatay ee gabadheediina qaadatay, dhibaatadu meeshay kasoo bilaabantay dhibtu ka jirtaa waa halkaas. Gabadhii wadankii markay ku laabatay iyadoo meeshan joogta, horta waxaa la yidhi arrimo family iyadii odaygeedaa soo kala dhex galay. Odaygeedaa wadankii waxaa layidhi gabadh guriga uga sii shaqayn jirta guursadaa layidhi. Maamadii way noqotay gabadhii oo yariisa iyadoo wadatay, wiilkiina way kasii tagtay. Meeshii dhib baa ka dhex dhacday. Deeqa ma lay malqaa?
Abaay, waa lagu maqlaa, macaant, ku soco.
Haa, wadankii markay ku noqotay waxaa la yidhi odagaagii gabadhii guriga kaaga shaqaynaysay buu guursaday. Dhibtaas arrintaas arrin family problem maqashay, way laabatay gabadhii, wiilkiina meeshay kaga sii tagtay. Gabadhii oo yariisa markay la laabatay wadankii ku noqotay, dhibtaada way sii badatay. Gabadhii sidiiba waxaa la odaygeedii ku kala tegeen. Reer lacag lay ahaayeen, nin diblomaasiya qabay gabadhan, wadankii lacag kule, dhismayaal badan iyo dabaqyo iyo kaale arag, nolol heer sare ah ku nool. Xataa waxaa la sheegay in ay wadamadan qurbaha ay ku lahaayeen hanti oo ay reer aad u dhisan oo dhaqan ay ahaayeen oo lacag leeyahay. Wadankii gabadhii markay ku laabatay ee odaygina family problem kala dhex galay, gabadhi maamadu waa meesha ay ku dhiman doonto. Gabadhan hadda gabadha celinaysa ee habaryarteeda ee maama Caasho la leeyahay ee London joogta, wadankii bay joogtaa iyadu. Markaasi gabadhii go'aan ah waxaa la qaatay hanti badan, hantidii wadankii markay odaygeedii isku dhaceen inta badan iyadaa ku qornayd, hanti badan bay la hadhay ka qaatay gabadhi, hadday dahab tahay, hadday dhismayaal dabaqyaa tahay, hantidii bay gabadhu la hadhay oo iyadu qaadatay.
Caasho hadday tahay.
May Caasho maahay, gabadhan Leyle hooyadeedii dhiman doonta.
Haa, ay Afrika kula hadha.
Ay Africa kulahayd Muqdisho, magaalada Muqdisho, dhismayaal badan oo dabaqyo ah, dahab ha odhanin, hanti ha odhan, dhul ha odhanin, reer dhisan oo dhaqan, gabadh lacag leeyahay iyada iyo ninkeeduba. Markay family problem soo kala dhex galay, ninkii gabadhii ayr bay kala tegeen, isna hantidiisiibuu iska sii watay. Sidaasay gabadhi iyadoo hanti iyo lacag iyo dahabba ku haysata, waa meesha gabadha dilkeeda lagu qorsheeyey. Inantan dulmiga iyada ka horreeyey hooyadeed waa la dilay, waxaana dilay maama Caasha iyo familiga qaba ninkeeda iyo walaaladiis ayaa dilaa layidhi gabadha hooyadeed. Warkayga si fiican dhuuxiya. Dhammaantood dadka laleeyahay waa tijaar, hadda wiilkii halkan ka hadlaya maqlaya waa tijaar leh, waa hantidii Leylo hooyadeed. Adduunka tijaarta lagu noqday waa runtii, waa tijaar, waa dad lacag leh, waa dad hadda dowladda Soomaaliyaba fangareeya oo ka lacag badanba dowladda lagu sheegayo. Ma fahantay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Meeshii baa hooyadeed lagu khaarijiyey. Meeshan laleeyahay dhakhtar bay ku dhimatay. Only dilka gabadha iyo aaskeeda iyo dhimashadeeda Caasho iyo dumaashiyaheed uunbaa sheegi karaa. Qof kale oo sheegi kara oo familigaasi ma jirto. Laakiin familigu inuu arrintaasi dhacday waa arrin xaqiiqo la ogyahay. Aniga dad close familigeeda aan waraystay, waddanna waa la joogaa gabadhan dulmiga samaysay.
Germany.
May, taas ta Germany joogta waata Wiilka dhashay, haa.
Haa, iyadu waa reer Ingiriis, iyadu waa reer Ingiriis. Haa, haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii meeshii markii lagu khaarijiyey, maamadii maama Caasha ee khaarijinta gabadhan dilkeeda ka dambeysay iyo familigeedu waxay ku soo baxday Baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee walaasheed haystay Soomaaliya iyadu markaa deganeyd, waxay haysatayna male. Gabadha dilaysaa hantidii wixii la dhici karayay waa la dhacay, dhulkii sidii baa lagu qaatay, dhismayaashii lagu qaatay, dahabkii lagu qaatay. Intaa kadib waxay
Gabadha yartaahaba geenyoy, gabadha yartaahaba sheegto, waxay tiri markay hooyada 2 beri keliya mootanayd, habaryartay Caashaa baxday, dahabkii hooyaday iyo waxay soo qaadsay ku ogaatay. Anigu ma aqaan ilaa markaas way yarayd, ma ogi ilaa waa loo sheega.
Waa arrin laga sheekey, waa arrin looga sheekeeyey, way yaray gabadha xilli ay waxaa garato gabadh.
Waxay tiri Saarootadii iyo dahabkii iyo waxay hooyada habaryartay baa soo qaadatay bay tiri. Kolley waa wax looga sheekeeyey maadaama markaa iyadu yarayd.
Adduunkii dhamaa waa lasoo qaatay. Absolutely, adduunkii way soo qaadatay, wixii dahab ahaa iyo wixii lacag ahaa iyo wixii bangiga ku jiray gabadhanaa soo qaadatay. Dhulkii waxa u hadhay ninkeedii iyo nimankii kale la dilay iyo dumaashiyaheed. Wixii adduunyadii waa la kala socodsiiyey, wax la dhiciyo, wax la iibsadiyo, wax la qaataa laga dhigay. Tan markaa gabadha yar celin doonta ee Maama Caasho la leeyahay waxay soo qaadatay baasaboorkii diblomaasiga walaasheed, waana twins, waa mataano. Baasaboorkii bay soo qaadatay. Baasaboorka xalay dadku waxay confuse ku ahaayeen gabadha yar haddayba hooyada dhimatay siday ula soo noqotay. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirta, hadda dhow la bedelay wadanka Ingiriiska ama dee ma aqaano wadamada kale, Maraykanka oo kalena in lamid ahaa, baasaboorka ilmaha yar markuu dhasho baasaboor muu qaadan jirin. Waxaa loogu dhejin jiray hooyada baasaboorkeeda, sawirkiisa lagula dhejin jiray iyo magaciisa, dhalashana uu qaadan jiray.
Iska adag waxay tiri baasaboor markay dowladii dhacday kabacdi baasaboor diblomatic ah see ugu dhooftay abaay macaanta qofku markuu dadkii la badbaadinahayayba dadka madaxda ahay ahaayeen oo dhoofaya baasaboorka diblomaatiga meelna lagama celinayn.
Waa lagu dhoofiyay baasaboorka diblomaasiga. May baasaboorka diblomaasiga ah Deeqa Caliye waxaa qaadan jiray baasaboorka diblomaasiga.
Oo dadkii dangerka ugu weyn ku jira iyakay ahaayeen, ma fahante?
Haa, baasaboorka diblomaasiga ah dadka lacagta leh Keliya baasaboorka diblomaasiga lagu sheegay waa baasaboorkeenii Soomaaliya ee la aqoonsanaa ee baawarka lahaa, oo qofka dee dowladda ku jiraan uu kasii importansanaa diblomaasiga, meel walba waa lagu tegi jiray, wuuna ka qiimo badnaa baasaboorada hadda wadamada aynu ku haysano.
Shaashadda mugdi mugdi bay iga noqotay, ii jeedin.
Wuu la mid buu ahaa, waa isagaaba ka sarreeyay, ka baawar badnaa wadamada qaarkood. Marka waxa dhacday, sawirka ilmaha yar waa lagula dhejin jiray, hooyada loogu ag dhejin jiray.
Waa run.
Ma sawir gooni, baasaboor gooni ilmuhu ma qaadan jirin. Maadaamay sawirkii ilmaha yar magaceedii iyo kula dhegsan tahay sawirkii, kama tegi karta gabadha yaray. Waa ay ku khasbanta inay soo kaxayso maadaamay ku baxayso hooyadeed matashay iska dhigto. Sidaasay kusoo baxday. Waxay iska dhiibtay wadanka Holland, waayo kuma soo noqon karta UK maadaamay gabadhan meeshay ku dhalatay tahay, baasaboorkin ayna hooyadii wadatay ana ahayn. Holland bay iska dhiibtay, Holland bay sharci kasoo qaadatay. Halkaasay gabadha kula noolay, gabadhiina sharci uga soo qaaday. Gabadha meesha dhibaatadu kaga soo kordhay Holland iyadoo sidii ula degan, maadaama gabadhan gabadh yaroo dee la dhibaateeyey, ciyaalka waad iska garan kartaa deeqay wadankan markay yimaadaan carruurta iskuul dhiganayso dee aad ba xaaladooda loola socdaa, qolada socialka ee ciyaalka ha noqoto, maxay ahayd inaad ilmihii oon la dili karin Ciyaalka.
Assalaamu calaykum, maqal ma jiraa?
Gabadhii maadaamay soo faragelisay xaaladii, aragtay inay ku xun tahay, reerkii waxay go'aan ku gaadheen inay kasoo baxaan wadankii, ay Ingiriiska soo galaan. Ingiriiskana dadka inta badan Holland iyo Sweden iyo aad bay wadankan usoo geli jireen ama baasaboorro kale uga qaadan jireen. Gabadhi yareyd maadaama oyna baasaboorkeedii airportka kaga soo bixi karin, oo dee ay qolada ciyaalka waa taqaanaa, waxay dee marmar waxaa jirta ilmihii aanad wadanka ka saari karin haddii lagu qabsado. Waxay noqotay in tareen lasoo raaciyo, la dhiibo gabadhi mar labaad. Wadankana waqtiyadii hore farihiisu ma inta badan ma soo bixi jirin, dad badan oo waqtiyo hore ka tegey ama dambiye ka galay Ha ayaa waxay samayn jireen inay mar labaad isdhiibaan ama wadamo kale tagaan, sharci ka qaataan.
Asma, thank you so much for the follow back. Haye.
Meesha iska dhiibtay, meeshaas lastaray deganaan jireen, halkii bay gabadhi sharci ka qaatay, iskuul ka bilowday, ay deganaan jireen. Dhalashadeedii horena wadankay taalaay la socoyaa gabadhan inay wadanka ku dhalatay. Meesha gabadha laga celin doono waa meeshaas. Gabadhii markaa 13 adi 12 ay soo gaadhay ee ilmahan dee way caqliystay, iskuulkii bay dee secondary school ay soo gaadhaysay, dhibaatadiina sidii u haysatay. Gabadhii waxay aragtay dhibtay qabto, waxay la wadaagtay iskoolkii, asxaabteedii, dhibtiina ay u adkeysan weyday. Cunugana waa taqaanaa, markuu 10, 11 soo gaadhay, dee noloshii uu shalay markuu dee 5 years 6 years ka jiray dee uu ku jiray kuma jirayo, maalin walba waxbaa iska bedelaya. Gabadhi ciyaaladii la sheer garaysay, maxaad ugu sheegi weydaa layidhi. Adi qolada wadankan haddana socialka ciyaalka ayaa gabadhii soo farageliyey. Way ka carartay gabadhii gurigii, gabadh yaroo saaxiibadeeday u tagtay. Go'aan markaa markay aragtay gabadha inay gabadh aad u kulul oo dee xaaladeeda isa soo bedelaysa tahay, waxa keliya laga avoid garaynaya ee gabadha wadanka looga saaraya gabadhii maadaamay soo markay wadankan ay ka bilowday iskuulkii ee gabadhii gurigii qaban weyday, way ka carartay gurigii, gabadh yaroo saaxiib yihiin bay u tagtay, sidii bay ay noloshii ku jirtay.
Qofka laleeyahay muudka gal waa
Go'aan waxaa lagu qaatalay inay.
Gabadhii maadaamay kusoo istaagtay, xaaladahoodana ay is og yihiin iyo maamadii iyo warkii hore, arrinkii hore ee wadankii kasoo dhacay, inaanay wadanka ba sii joogin, aanay dembi gelin, maadaama dadku waa dareemi kartaa qof dembiilaha isagaa is dareemaya. Islaantan mukhallasada ah waxay ka baqatay inay dembiye ka badan uga yimaadaan, iyada is og waxay geysatay. Gabadhii saasaa looga waday wadanka, loogaga saaray. Muhiimadda hadda meesha taagan haddaba taas, gabadha waa saas wadankii lagu celiyey, dee dhibaatadii adduunka kala soo kulantay taas waad ujeedaan.
Geenyoy, socialka mar buu soo farageliyaan maqlay in adeer.
Waa soo fargeli. Reasonka gabadha wadanka looga saaray socialkaa soo dhex galay. Markuu soo dhex galay gabadhii gurigooda Markay ka carartay, gabadh ay saaxiib yihiin oo iskuulka ay isku barteen gurigooday u tagtay, uga sheekaysay gabadhii dhibaatada haysatay, in la dilo, in guriga lagu ay ka shaqayso, inay hooyadeed ayna garanayn hooyadeed meesha ku dambeysay, lagu yiri way dhimatay, aanay ogeyn meeshay martay, walaalaheed wadanka joogaan laakiin aanay aqoonin.
Laba kelmad irahda socod galaya laba.
Adi dhibtii dhammayd bay ka warantay. Maadaamay problemka jira, gabadhana laga cabsi qabo inay wadankan dhalasho hore ku lahayd, haddii xaaladuhu sii fogaadaan la heli karo.
Nacam. Geenyoy, waxay tiri waagi hore waxaan u haystay inay ayada i dhashay, marka waxay ku tiri kuma dhalin, markaasay midhaa sheegtay inayna dhalin.
Inaanay ku dhalin.
Ayadaa u sheegtay iyadoo hooyadeed bayba u haysatay.
Way isku dhaceen, waxay tiri Haa, waa la dili jiray, way isku dhaceen, dhibtii meeshay kasii badatay. Gabadhii yar way soo kortay, 12 jir, 13 jir bay soo gaadhay. Waad garan kartaa ilmaha waa xilligii wax dareemaan, wax kala fahmaan, dadka su'aalaha weydiiyaanay garan karaan dee in dhib lagu haayo. Intii hore dee gabadh yar bay iska ahayd. Gabadhii dowlad waxay la wadaagtay iskoolkii saaxiibadeed u sheegtay. Saaxiibadeed waxay ku tiri dhibaatad xaq waxaad u leedahay inaad dee lagu dili karin oo dee dowladda u sheegto. Iskoolkii baa lala wadaagay, waa lala soo xidhiiday. Wadankana inta badan kuma soo degdegaan sida wadamada kale. Waa lagula soo hadlaya, ballamaa lagu samaynaya, warning baa lagu siinaya, waa la wareysanaya, dabagal dheer ilaa ay sameeyaan oo dee ay laga maarmi waayo. Inta badan caruuraha kuma soo degdegaan oo sida wadamada hadda Norway oo kale iyo Sweden iyo ma aha. Sidii gabadhii arrinkii gabadhii markay dareentay, go'aan waxay ku gaadhayba gabadhan xaaladda kasoo socotaa inayba arrimo badan fashili karto. La soco, gabadhan la dhiibay ee wadanka sharciga looga qaaday, hadday xaaladdu sii fogaato, gabadh wadanka dhalashay ku leedahay, way ku dhalatay, Westminster Hospital bay ku dhalatay, dhalashadeedii waa lasoo helaya haddii arrimuhu sii ay dowladda sii galaan oo xaaladdu sii xumaato. Gabadhii mataqaan hooyadeed
Okay, waa kuu soo noqonaa geyn wiilka shaqadaas galahay.
Oo aan mataqaanaa dhacay, inkastoo waagaas anigu aanan joogin oo aan Yurubta kale kasoo guuray, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii hadeetow naagta difaacayay, please, ninkaasoo kale ha dhegaysanina. Ninkaasoo kale iyo wax lamid in la dhegeysto maaha. Kiiskan waa kiis culus, waa la yaqaanaa. De waa garan kartaa mataanteedii qofka dilay ee cunay. Xitaa habeenkii markuu Ridwaan wareysanayay, waxay mataqaanaa si u jawaabaysay, si u hadlaysay, waa arkaysa oo mataqaanaa wax meesha ka jira ma
qaba dhulka u dhaqdhaqaaqaa la yiri.
Ha, marka please, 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 hawl fiicanaa socota. Dadka mataqaanaa xaqa uu ka soo baxay Ilaahay baa soo ifinaya. Dad badan baa xaqoodii mataqaanaa maqan yahay, dad badanaa la laayay, dad badan masaakiinaa maqan. Ninkii hadeetow hadlayey ee gabadha difaacayay ee ku hayay madaxtooyada ku jirtaa, adeer, waxaan kuu sheegaynaa madaxtooyada lafteeda loogu tegaya, madaxtooyada lafteeda loogu tegaya, meelay ku gambanaysa male. Annagaa mataqaanaa ka daba tegayna meel kasta. Waana mahadsantihiin, howl fiicanaa socota. Dadka islaanta dad cunka ah difaacahaya yaan la dhegaysanin. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantaa, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Filina laga samayn karaa qisadan, filin musalsal inaba caadi laga samayn karaa.
Dhibaatada Hadda dhibta jirta markaas taas, arrinta gabadha dhacdadeedii intaan ka ogahay waa saas. Arrintana waa arrin jirta. Dadka ku hanjabaya ee haddale gabadha madaxtooyaday ku jirta, reasonka loo leeyahay reerkan horta hantidii iyo lacagtii gabadhan aabaheed iyo hooyadeed laga soo dhaxlay ilaa heer waxay gaadhay hadda wadanka Ingiriiska la degan yahay, qani lagu yahay, tijaarta la sheegaya lagu noqday. May garatay? Gabadha nin lacag leh ayaa qaba oo wadankii iyo halkanba hanti ku leh. Hadda qodobka ugu muhiimsani markaa wuxuu yahay, gabadhan hadda sida la sheegay Nairobi bay joogtaa, meesha lagu wareystay Nairobi bay joogtaa. Gabadh yar oo hooyadeed iyo familigeedii ay jaar ahaan jireen baa soo kaxaysay, haddana la nooshahay. Meelo badan baa gabadha loo mari karaa. Hadda qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan gabadhan horta hanti lacag billion
Misbaax, waa mahadsanta saa u share garaynaysa baa shaashadana garaaca. Ilaahay idin barakeeyo. Haye.
Billions baa gabadhan la duldhigayaa.
100 gaarsiiya Shaashadda.
Xaaladaas imika waxaa lagu dadaalayaa faamiligan ee geed dheer iyo geed gaabanba loo korsan yahay in gabadha wax kasta oo lagu dhibaatayn karo oyna UK cagaha dib u soo saarin loo geysto. Lacag baana lagu bixina. Waxaad arkaysaa qof shalay u doodayay oo maanta weji kale ku hadlaya, oo maanta afaara qabiil ku hadlaya. Gabadhaa dhib intii soo gaari karaysa, gabadha 12 cunug lagaga dhalay, waxa ku uri silic iyo afduub ee dhibta intaa leeg lagu haayo, ee hooyadeed meel ay martay la aqoonin, ee dilka intaa leeg loo geystay, hantidoodii la dhacay, ee maanta saa u rafaadsan adduunka, qofka qabiil ku difaacaya horta kaas isagii u taala, isagii aakhiradiisa. Laakiin gabadhaa yar dadka ka agdhow ama hadda xaaladeeda ka warhaya.
Ama taleefonka haya amaba la xidhiidhay, muhiimadda koowaad meesha ay joogto waa in laga kaxeeyo, waa in meel safe la geeyo, securitygeeda la adkeeyo, lagu wareejiyo safaaradda UK ee ku taala dalka, maxaan ku dhahday, Kenya.
Kenya. Aad iyo aad.
Inta ugu muhiimsan waa intaasi. Kenya waa naqaanaa, lacag baa shaqaysa iyo Soomaaliyaba. Gabadha yare hadda la joogta ee haysa hooyadeed Soomaaliya degan tahay, meelo badan baa laga mari karaa. Gabadha haddii familigeeda iyo hooyadeed lagu dhibaateeyo Soomaaliya, way sheegaysaa. Hooyadeed baa wax walba uga muhiimsan. Gabadh yaroo shalay badbaadis tiri, haddii familigeedi wax soo gaadhaan, iyana way sheegaysaa, waana dhiibaysaa, lagu yidhaahdo hooyadeed maanta wax loo gaadhsiiyo. Hantida ugu badan hadda waxaa lala raadinaya qof kasta oo ka hadlay social media, wallahi been ku sheegi maa deeqay, dad badan oon garanayo oon ogahay ayaa hadda shalay xaqeeda ka hadlayay, maantana af kale ku hadlay. Lacag iyo hanti baa lagu bixinayaa gabadhaas. Ha la badbaadiyo gabadhaas meesha ay joogto.
Waa runteed, waa runteed. Gabadhan waxaa kamid ah Hana Abuukara kamid ah, xataa gifbaagay samaysay.
Meesha ay joogto anaaba kuu sheegayaba.
Maxaa ka dareeteen Hano?
Wallaahi dadka waxay millions Millions dollar baa la saarayaa madaxeeda gabadhaas.
Ka dareena, ka dareena, ka dareena. Daahir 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 Cali xataa xal uu ka hadla, uu adalka waa fahmi kartin umalayna.
Gabadha Gabadhaas inay
Aniga waxu dhahay lacag ilaa luush ma qaadana, dad badanaa ilaa luush qaata uu yidhi, wallahi. Waa maqlay.
Waar lacagta loo bandhigayaa baan ku uri lacag caadiya maaha baan ku uri, $5 milyan madaxooda la saaraya qofka ama keena ama gabadha
Qof qofaa wuxuu soo qoray qofka shan kun oo doolar baa la siiyey, $5,000. Xaqa Ilaahay soo ifiye, qarin maayo.
Ma fahantay? Waa Gabadhana midka
Oo Soomaali oo dhan hadda ogaatay. Waxbana lacag qaadana, suna Alla idinkaga dhigi wixii lacag qaata suna Allah uga dhigo.
gabadha ugu muhiim Gabadhana cid alla cid u baahan
Iyo waxay ku dhiman lahaayeen Allah uga dhigo.
Haa, Deeqa Caley, gabadhani waxa ugu muhiimsan, walaalay, waxay tahay in gabadhaas cidna uma baahna. Hadday hesho qof financial ka caawiya, dadku ay lacagan ka caawiyaan, iyo qof sida Ridwaan oo kale u hagar baxaya oo safaaradda geynaya, safaaradda kiiskeeda la wareegsa. Hadda dacwadeedii iyo dhalashadeedii iyo waxeedii iyo iskoolkeedii iyo araamiheediina waa la helay. Informationka lala wareegay, dhalashadii baa suuqa cararaysa, meeshay ku dhalatay, iskoolkeedii.
Warka waa ogaan doontaa gabadhan waxay sheegaysa waraa ka jiro gabadhaan sayta u fiirso arrinteeda.
Ma fahantay? Safaaradda in toos loogu wareejiyo ayay u baahan tahay. Weliba Kenya hadda meeshay joogto, maadaama la ogaaday, waxaa kasii jeclaa in laga saaro wadamadan dariska ee iyaguna safaaradaha leh, la geeyo meel aan la sheegin, si toosna safaaradda gacanta looga saaro, xaaladeedana la gacanta looga dhiibo. Safaaraddu iyagaa hotel dejinaya, iyagaa ka bixinaya, iyagaa securitygeeda ilaalinaya ilaa intay kasoo saareen gabadhaas, ilaa intay wadanka kusoo noqonayso ee maxkamadaheeda iyo arrimaheeda u furmayaan. Dadkan horta way uga dhamaatay, dadkan way uga dhamaatay.
Tasliim, thank you.
Wadankan wax ka lumaa male. Deeqoy, dadkii waxaan ku uri 1950gii wax sameeyey hadda maxkamada la saara oo la keena. Waaba gabadhan shalayta 90 iyo 89kii waxaan ku uri wadanka ka baxday oo lagu dhibaateeyey.
Deeqoy, Deeqoy, Habarta gabadha hooyadeed dishay.
Fiiri Gabadhaan magaceeda.
Abaay, sug ba hal mar, sug abaay. Gabadha hooyadeed Ha, gabadha hooyadeed waa la dilay, habartaanaana dishay.
Naciimo, ku soco. Naciimo, maanta oo dhan ma hadlin, ku soco abaa.
Mi do you think inay u daahayso cunugtan yartaa?
Ma u daahayso.
War waaba la sheegaan ku anaa kuu sheegayaba, waa la sheegay.
War walaalayaal, hala badbaadiyo cunugtan.
Waa mooryaan magafad caadi ah waay maamadan.
Haa, habartan mooryaan waaye.
Haa, wallaahi ani dad baa xogogaal u ah oo ku xidhan iyaga la wadaaga.
Yaa badbaadina abaay? Ummadii oo dhan saanay meel ugu soo furtay.
No, buuqa looma baahna ee gabadha waxay u baahan tahay dadka la jooga.
Yaa badbaadina?
Hadday dad mahuraana meesha ku haysata ama ay dee Soomaali ahaanba uga u caawinaya, safaarad bay leedahay. Safaaradda gabadha dhalashadeedii waa la keenay, loo soo birtirgarey, dhalashadeedii qaadaysaa, securitygay ku dhaafaysa. Waxay leedahay inaan la hadlaan u baahanahay safaaradayda, hal baan rabaa. Gudaha marka loo geliyo ee xaaladeeda ka waranto, luuqadana way garanaysaa gabadhan, labadii wadan ay ku noolaan jirtay luuqadooda way taqaanaa.
Ayagaa haysanaya run waa.
Haa.
Ayagaa haysanaya.
Meel iyagaa hotel dejinay, securitygeega ilaalinaya.
War hal su'aalaa id weydiinaa Hal su'aalaa id weydiinaa.
Go home baa loo jaraya.
Labada islaamood, midda dhimatay iyo mid wax dishay, ma walaalo isku hooyo isku aabaha mase waa isku aabaha?
Mataano,
Mataano waa weliba.
Waa Mataanaba.
twins waa twins. Mataano.
Waa mataano abaaye.
Laa xawla walaa quwata.
Isku aabbaha waa hal caloolay wada jiifsadeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Kaar wax aan kaar qabo waay.
Laa xawla walaa
Dhashay. Gabadhan haddee wax u tareeda, walaalkeed baa London joogo, walaasheed kalaa joogto oo maxaa la xabsiga ku xiran. Haddaa caawiyeedin Soomaaliya, kuwaas u taga, bal caawiya, xabsiga ku xiran walaalaheed. Gabadhan Haa, walaalaheed la dhasho ku aabee.
Ayada walaalaheed la dhashaa xabsiga ku xiran. Dee kuwaas annaga waxba nagama galan. Annaga gabadhaan nala hadashay oo dhibkeeda noo sheegatay unbaa wax naga galeen.
Hadla.
Adigu what's your point?
Hayo waaye adiga hadla. Markaan pointiga sheeg, waxaa keentay islaanta Caasha keentay Yurub. Waxaa la isha waa sax, waa London ay ku dhalatay, maxaa la ii sheegay aabbe
Adi maxaa isku nahaa dhahday? Maxaa Caasho isku nahaa dhahday?
Ilmahay dhashaan ilma adeerna.
Caasho ilmahay dhashay.
Haa.
So ninka Caasho qaba, oh, okay, maama Caasho Magafe.
Caasho ninkeeda Adeerkiis waa.
Ilmaheeda. Ah, ilmaha adeertiisa waa waa Aayada.
Waa adeerkee markay dhegeyso. Haa, ana markay
Maxaa ka ogtaa qisadan marka?
Ayada weeyaan haa.
Waxaa ka oga anigu waxaa idiin sheegayaa, dhegeyso, gabadhan waa sax, waa London ay ku dhalatay, aabbe diblomaasi buu ahaa.
Dadkan waxaa ahayn Soomaaliya dad maxaa la ii sheeg levelka sare ku jiro diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ka wada tirsan dhammaan. Maxaa la ii sheeg, waa sax, walaalaheedii ayadaba inta badan Yurub bay ku dhasheen. Maxaa la ii sheeg, Caasho baa keentay Yurub markii oo hooyadeed iyo aabeed ay noqdeen Soomaaliya ku noqdeen. Waxaa dhacday Soomaaliya dagaalka sokeeye markuu ka dhacay, sidaa ogtihiinba, hooyadeed way dhimatay. Markay dhimatay, islaantii maama Caashaa soo waday. Markay soo waday, Yurub bay keentay. Yurub markay keentay, waxaa dhacday in gabadhan, maxaa la ii sheeg, maxaa la socialkii Yurub waa ogtahay laysqabsaday, socialkay soo jiidatay. Kadib markay soo jiidatay, odaga aabaheed baa wuxuu yidhi ilmaha kale ee London joogo oo eedadood baa haysay, eedadood oo hadda Leyladan oo islaan eedo tahay London hadda degan oo ilmaha kale keentay ayaa haysay. Waxaa la yidhi odaga aabe oo odaga sarkaalka ciidamada ka tirsanaa wuxuu yidhi lii soo celiyo carruurteeda, waa u baahanahay. Waa laga diiday. Waxaa la gabadhan keligeed waa hooyo la-aan, waa warayaasheeda la joogtaa London, maxaa la sheegay, Ingiriiska ee gashay, Ingiriiskay degtay. Ingiriiska markay degtay, aabaheed wuu ku dhagnaa, halii soo celiyo yiri. Dhibaato marka gabadhiina problemaad ay gashay Ingiriiska marka la joogay, waa iska garan kartay, carruurta habeenkii bay maqnaa jirtay marmarka qaar.
13 jir muxuu maqnaanaya? Waaba 13 jir waxba.
13 jir xaguu aadaya? Allah.
15, 17 meelahaas markuu jiro acting up bilaabaa.
13 wax ma bilaabi karo.
Jir, 11 jir.
Waaya Adeeg ku taala walaal Deeqo.
11 jir wadankan wax ma samayn karo.
Markuu kibri karo oo markuu waalidkiisa la joogo, ilmaha markuu kibri karo oo waalidkiisa la joogo.
Markaasay waa inta biyo waxba ma yaqaan.
Maxaa la ii sheeg, waxa aan ka wada hadlayna informationkeeda siiyey inay imaad noqdiin waba. War waxaa ku dhahay gabadhan marka problemaad ay gashay, problemaadka markay gashay, kuwii kale la dhashay, wiilkii la dhashay xabsi oo ku jiro, aabood problemaad baa lagu galaa, ciyaal badan baa
Wakaana problem.
Ha, waxay ciyaalkii waxay raacayaan Jamaican bay raacayaan waxay
Ka dhacsan yahay waxaa ku dhacaasi.
Marka Laylo 13 sano jirta Jamaican raacday.
Ha, markay dhegeys adee u taala inaa sii gala ma raba arrintaas. Gabadhii waxaa dhacda aabeed baa yidhi
Galayna inaa falaqaysaaba qalad aba haddaa faahfaahin kooban aada bixinaynin waa inaa iskaga daysaa.
aabeed baa yidhi
Samsam, uga baq dadkaan oo dhan waa dad Soomaaliyeed oo gabadha ka xumaaday ee maysan dhalin.
War Wallaahi Deeqoy, dhegeyso.
Isku qabiil ma aha.
War Deeqoy,
Soomaalinimo iyo waxaasaa wada dadkan iyo waxa gabadha dulmiga lagu sameeya laga naxsan yahay. Waxa meesha saarada waa hooyooyin caraysan.
Waaya, War anaga
Marka hadalkaaga xulo.
Hayo, inaad ere dhegeys horta, meeshaan dalkan maxaa la adduunka cadaalad baa ka jirto, Soomaaliyana dowlad baa ka jirto, halkaana Yurubna dowlad baa ka jirto. Hooyadii, maxaa la ii sheeg, dhibaatada u martay oo caruurteeda kusoo dhex dartay oo keentay Yurub oo haysay, ma kula tahay babeen inay ku celi, babeen inay dhibaatay ciyaal suuqnimo ku celi karto?
Way ila tahay, waxay igula tahay, waxaan ku rumaysanayaa waxay sheegeen familka gabdho waaweyn sida Bishaaro kale muqallasad inay ahaan jirtay, number one.
Maya, maya, war waa
Hadda sug, waxaan ku rumaystaan kuu sheegaya amba waa ku dhagaystay. Don't force me with your idea. Bishaare iyo waxay sheegeen muqallasadan oo sharcigeeda un guriguu ka geli karaa. Number two, waxa kaloo gabdhuhu gabadha yarta ah ay sheegtay markii la soo xiray oo la wareysanahayay inay inkirtay oo ay tiri gabadhaasayto marka yarayd waa caawiye, laakiin ani ma aqaan sharcigeeda, afaaraheedana ma aqaan. Right there waxay cadaynaysaa mugafad muqallasad dulmiiley ah dembina gashay inay tahay.
Waaya, inaad dhegeys Deeqoy, ma taqaanaa adiga Caasho caruurteeda aabood ma taqaanaa adiga iyo ilma adeerada wacyiga ma taqaanaa?
And I really don't wanna know. Sababtoo nin fiican hadduu yahay caruurta aabaheed iyo waxa hadduu nin fiican yahay gurigiisa dembiga ka dhacaya muusa yeeleen.
War dhegeyso, anaa Haye, waaye, dhegeyso, Deeqoy, waa maxaa la sheegay, waa milkiilayaal hantiilayaal leh oo hantiilayaal waaweyn eh.
He's not a good guy.
Ma fahamtay?
Adigu waa waalantahay ninka meel kale qoraya
Layla ka hadlaysaa
Marka Caasho maxaa ku filaysaa iyadoo hooyo inay muqalas
Mii maqashaa?
Hooyadeeda dhimatay sabiyaan 3 bilood ayadoo jirto hooyadeeda dhimatay.
War cunugii waa la celiyay, Aniga ha igu qaylin, aabihiis baa yidhi.
Why abuse gareysa? Why u abuse gareysa?
Waxay ahayn hantiilayaal Leylo reerkooda miya mise islaanta Caashaa waay?
Islaanta Caashe, islaanta Caashe taajir waaye oo kuwa ninkeeda.
Islaanta Caasha caanooleyba ahayd, intay taajirnimo ku aragtay.
Maya, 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 Deeqa, caayada iska daa, caayada iska daa. London waa
Wallaahi bilaa caanay gadi jireen, annakaa dhagaysan, caanay gadi jireenaa la yiri.
War London dhegeyso adiga, London hadda haddaad tagtid guryo waaweyn ay ku leedahay.
Guryaha waaweyn walaasheed xoolaheed markay dhacday samaysatay, ma marka hore haysatay?
May, Ilaahay ka
Hantida maa laga dhargaa ku dha, lacagta maa laga dhargaa ku dha hortaba.
Dadkaas aabbihii dhale hadduu leeyahay ii soo celi cunugeyga, ilmihii kale iga halaabay.
Deeqa ninka kartaa adoo
No, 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 taas hadday taas run tahay, gabadha dharkay gadatay inay
Iska daa,
Fucking bullshit.
Abaay macaan.
Horta waa salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama abaayo.
Deeqo, Deeqo, fiiri, Deeqo, fiiri abaay, Intisaar soo qabo gabar ay ku
Dulmiga waxa weye sameeyey iyo qofka ku taageera isagoo qabiil ama wax yaroo saanadoo la siiyey waxa weeye fiirsanaya, kan ku taageera baa ka cadaab badan kan dulmiga galay. Qofka hadduu diinta yaqaano, ninka hadalkiisa waxa weeye waa dhegeysanaya, wuxuu u eg yahay qof guri baahi ah kusoo gala. Hadda wuxuu ku leeyahay yamuka madaxtooyaday joogtaaye u tag buu ku leeyahay. Maxaa madaxtooyada dhex yaalla? Array madaxtooyaday joogtaaye muka joogtaaye u tag.
Ku dhuumatay, way ku dhuumatay madaxtooyada, laakiin waa looga daba tegi.
Cidda uu leeyahay iyo hantiyay haysataayo London ay guryo ku leedahay, mayadaa guryaha lahayd? Yaa lahaa guryaha? Guryahan iyo hantidan gabadhan hooyadeeda lahayd. Gabadhan hooyadeed yaa qabay? Aabbaheedaa qabay oo diblomaasi dowladdii Soomaaliya. Gabadha hooyadeed
Iyadii urursatay walaasheeda maxaa?
Iyo kaadinaada Deeqo, baasaboor hooyadeed baasaboor Ingiriisa ma lahayn, saa ma ogtaa?
Ha, diblomaasi bay ahayd.
Diplomatic bay ku timi. Fiiri, fiiri, qofka 1980, 1975, 1980 qofka Soomaaliga ee baasaboorka diblomatiga watay heer noocay joogay?
Kor walaa.
1980, 1975.
Meesha ugu dambeysay heer sare uu joogay, nolosha meesha ugu dambeysay uu joogay.
Fiiri Waa ha 1980 qofka baasaboor diblomaasiya ku deganaa. Sababtana ay gabadha hooyada diblomaasiga ay ku heshana, aabbaheeda wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waxa weeye Soomaaliya. Sidaasuu ku keenay waxa weeye xaaskiisa iyo waxa weeye gabadha UK bay ku dhalatay. Wuxuu ku leeyahay iyo madaxtooyaday joogtaaye u tag buu ku leeyahay. Waa ceeb.
Kada lahjada, lahjada ka daa, lahjada ka daa.
Fiiri, imagine.
Dhinacays ma fiicniyaa dad dhan.
Fiiri, inaad kiiska Hawiyii Daarood male, inaad Hawiyii Daarood waa dad Soomaaliyeed.
Laakiin haddaad lahjad haddaad gasho Hawiyii baad duraysaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo imagine Inaad gabar yar oo dhashay 13 jira inta nin guri loogu xareeyo waryaa horaya gadaal waxa uu ka maray 30 cunug, waryaa 15 cunug waxa uu ka dhalay la dulmiyey ba halkaa waxaa baad waxaa difaacaysaa maamo dad qalata oo sharmuuta iyo khiniisada niyow, oo waxaad difaacaysaa niyow iimaan laawa.
Maxaa keenay Deeqa ilaajada?
Fiiri, waa dembiilo weeye. 2000 bay soo tarxiishay. Fiiri, waa criminal weeye, insaan xataa bini aadan maaha. Waa habaryar baa lagu leeyahay. Dee she is not habaryar niyow, she is hyena, dhurwaa weeye niyow. Annaga cayna niyow, maama cajuusaha oo iimaanka Alla ka qaaday oo iimaanka Ilaahay ka qaaday. Hooyadeedna gabadha waxaa waryaa ayadaa dishay, aabaheedna ayadaa dishay. Maxkamad bayna fuulaysaa. Kiiska waxa weeye xaqu afka haddii laga oodana feeruhu ka dilacmaa. This is UK niyow. Is a isbitaalkii waxa weeye gabadha ay ku dhalatay Westminster. Fiiri, Westminster bay ku dhalatay. Meel wax lagu qarin kara maaha. Waa qaatilad waxa weeye ilaa ninka muudka laada waa ku dhalatay. Dulmiyaa ku difaacaysaa wariyaa. Aniga aabbahayga dhalay hadduu maanta Deeqa dulmiyo, adigaa Bashiir oo codka naagtaan oo ku dulmiyo waa kasoo horjeesanaya. Aabbahayga fuck you dhahaya. Wariyaa, dulmiyaa difaacaysaa maangaab iyo
Aniga hay u kor ooyin ma ooyin baa u
sumcadaadaad gadatay 50 gabdhood baa dhex
Kow markuu bilaabayay waxaa la rabay su'aalaha wuu qalday. Waxaa laga rabay maamada markuu wareysanayay gabadhan 3 bilood oo hooyada ku dhimatay, gabadhan yaa koriyey, xaggee ku korisay? The pointiga hortaas wuu ka tagay. Anaga meeshaan hoosaan fadhin inuu waxay ahayd gabadhan xaggee ku korisay, gabadhan intee ku kori jirtay, maadaama qurbaan jooga aa leedahay, gabadhan Soomaaliya joogta aa leedahay, meeshaa ku korisaa la iska rabaa. Taas waa taas. Gabadhan markii laso arrimaha xanaasheedan waa isku ogyahay, Allahu aclam, taas anagu kuma dambaabi karnaa, Ilaaha naga garanayo. Laakiin gabadhan yartaa markii 12 sano lagu soo waday, habriirtan xalay waxay ka dhawaajisay arrinta waa ka gaabsanaya tiri. Habriirta horta ninka qaba waa jareeraa dhihi jareerteena Soomaaliya, ninka dowladda sidaad baro joogto oo guursaday wax ka hadli karana ma laha. Ilmaha ninka Layla qaba waa jareer, jareer iyo jareer.
Shanta caleemood ma aha.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma shan caleemood gabadha ay gabadha Leyla ay shan caleemood no.
Hadda Leyla soo shan caleemood hadda Leyla aabaheed ka hadlaysid ninka ka hadlaysay.
Maya. Ninka Leyla qaba aawa habriirta dhashay Leyla ninka ilmaha dhashay.
Aa, wiilka jareer maho, waa dadkan waxay tiraahda waa dadkan cadcadkay dhahday.
No, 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 no. Waa la sheegay sheekadaas, waa la sheegay.
Dadkan cadcadkay dhahday.
Wiilkaas waxaa la
Cid Madiine oo caan oo lacag loo la yaqaano waay. Taas inta ii dhig, taas waa muran maba u baahnaba taas. Qofka arkin waa weydiisan kartiin.
Muwaladka ma beenba?
Muwalad wax la dhaha ma jirta, dhegeyso. Calaa kulli xaal gabnaag maamadan wuxuu guursaday dowladda Siyaad Barre joogto guursaday, ilmahaanoon ka dhal, waa nin jareer weyne oo la yaqaano oo reer Madiine, cid caan oo la yaqaano, lacag la waa weli xataa. Taas inta ii dhig.
Gabadhaani yartaane oo la dhahayo Laylane.
Marya, aqoon maa u leedahay adi, Maryane, aqoon maa u leedahay?
Kan cali Haa, dadka yaqaana, dad ima reer Madiina inaan wareysan waa la yaqaanaa. Xala xataa waxaa ka hadlaa liigooriya ka hadlaa daarta qofka lafafka joogta waa joogtaa. Anyway, sheekada hanaga wecinaya, dhegeyso. Gabadhan ne waxa waa shan caleemeed, qabiil dhowr Raxanweyn ka tirsan oo Daafeed dego, saa maqashee masaa ogtihiin.
Reer Daafeed, haa.
Gabadhan marka 12 sano marka lagu keenay, maamada xutig waa ismasaafaysan, cunug yar oo la keenay say masaafe iyo waxaas ku aqoonsan kartaa. Midda kale, markay 12 cunug dhalaysa ay dadka ahaayeen 25 sano. Dhegeyso Deeqo.
Taa tiri Taa tiri waa ismasaafaysata furqan.
Maamada dhashay, maamada wiilka dhashay sodohdeed ay tiri waa ismasaafaystay, cunug yaroo 12 sano jiro qorbo laga keenay, masaafo ka ogya.
Waa dulmi kale.
Haa, waxay tiri waa ismasaafo, way ku jirtaa afkoo duumaya TikTok oo yaala.
Balaaya ku masaafaysato maxalka
Deeq waa kuusoo diraa, luuqaan kuugu soo diraa. Waxay tiri
Balaaya ku masaafaysato.
Wallaahi aan ku dhawa ismahar.
Walaahi saasay tiri, ayaga isla rooreenay tiri.
Ayaga isla rooray tiri oo ismasaafay.
Naasanaari 13 jirkayga in tusaya aamus.
Nahana ku soo dhegeysa, 13 naga wada haysanaayo. Hortaas maamadaas su-aashaas waa la qalday in la dhaho gabadha waa soo korisay, xaggee ku korisay? Pointiga taas horta ahay dhegeysaan waa ka gaabsan.
Ciila iga qabtay mu markuu alla mu weydiiyo.
Exactly, su-aalaha muhiimka ma weydiin cunuga Ridwaan Saaqa maxaa ku saar maamada maamada shalay ku Annaga way noo gaftay maamada saddexdan xal markii la wareysan xitaa annaga way noo gaftay, wax kastoon sheegi lahayba ku tahay waa ay noo gaftay.
Waa jilicsan yahay, waa aad u jilicsan weeye.
Gabadha dadaa dhahaayo 25 naa kale too habriirtee dhashay dhahaysa xal iyadan waa ka xanaaqisay, ima soo qabanin CK inay soo qabtaan rabo su-aal weydiiyo wayna marka dambe runta laga daba keeno way naga degtay. Waxay dhahday gabadhan 20 12 cunug see qof habi ahayn u dhalay? Of course way dhalaysaa, because gabadhan xaggee aaday? Hooyo ma haysato, aabbo ma haysato.
Aabba ma taqaan, aabba ma haysato.
Aabba ma
Ma taqaano, meel ma taqaano.
Meeshay ku indha qaaday.
Exactly, xasee u dhali wayso, ku khasban tahay, danabu ku tiri, danabu ku tiri, way ku khasban tahay inay halkaas joogto gabadha.
She had nowhere to go. Nowhere.
Inay gabadha halkaas joogtay carruurta ku dhashay way ku qasbaneed abaayo, ma fahamad? Wax ilmahan aana ka qadarnaa gabadhaas maqaadkan Ilaaha qadaray, miidiyahan iyo adduunka isgaarayna ma jiri jirin sida caadiga 25 sano kahor ma jirin abaayo.
I know.
Qof caawinaysa iyo miidiya iyo wax layska gudbinayo ma jiri jirin, ma fahantee? That's the point ee gabadhan guriga ugu jirta ilmaha u dhalaysay, meelna maysa aqoon adduun, hooye ma aqoon haysato, aabba ma haysato.
Midda kale banaanba looma bixin jirin gurigay ilmaha xataa gurigay ku dhashay.
Maya, banaanka haba aada, haba kasoo adeegto, laakiin gabadhan banaanka haba aada yau sheeganay wax Cirkaa dheer, dhulkaa dheer ay joogtaa, maxay ka taqaanaa?
Nobody. Waa maradaadu kugu gubatay.
Exactly. Midda kale, gabadhan abti ay leedahay, fiiriya, inaad dulmi lagu sameeyaan kuu sheega abaayo, Ilaahan isdilaayo, qabrigan suga qabiil wax mataraayo, ma fahanta? Annaga Soomaalinimo iyo islaamnimo usoo baxnay. Gabadhaan inay dulman tahay waxaa kuugu daliiga ah abti ay leedahay. Fiiriya, eedadii kor, habrirta hoose iska dhaaf, habrirta labaad aawo, tii saddexaad aawo, tii afraad? Markay gabadha hadashay xaa loo soo hadlay?
Haddaa lasoo wadaya xaqaa kasoo hadalsiin.
Intay jiri jireen dadkaaneti? Gabadhaan markay hadashay, gabadhaan hama wax ku darsato, ha quruxsato, waa caadi mogta abaa, laakiin markay tiri, waxay tiri waa idishay, tiri aniga waa biilaay, biilaan telefoonkeed ku diraay, aniga saanaan yeelay, waxaasay ma jirto gabadhaan hadday
War gabadhan xataa maraa taleefanka la isiiyey tiri, ma xasuustaa gabadha oo markay Ridwaan u sheegaysay taleefanka la isiiyey, waxaan wacay tiri Hollandan wacay, af Norwegian ka hadli jiray tiri waagii kow aan cusbaa, markaa taleefankii anoo la dhuumanaya ka hadlaya ayaa wiil
Waraasiikii xataa, waraasiikii xataa fiir wuu isbedelay maaragtay yaa ilaa
dumaashigee ah aa iga sheegay tiri.
Walaa ujeedadu leeyahan garan waaye, muxuu 10-ka jeer isku bedelay?
Abaa wuxuu yidhi gabadhaan way
Wiilkaa soo wacay abaa, xalay dhan wiilkuu soo wacay.
Waxay rabaa, waxay tiri, wuxuu yidhi marka horta wuxuu dhahay gabadhaan way dulmaneed, gabadhaan xataa telefoon looma ogola inay ag istaagto, gabadhaan abuse ku jirto uu yidhi mogta marka horte oo la soo booday.
Yes.
Xalana wuxuu yidhi gabadha nin isku faraxsan oo mar mar iska maseelaya kuye indha adaga. No, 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 waxaas ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan.
Haddaa wuu isbedelay mogtahay Maryanay, haddaayna wuu isbedelay, haddaayna wuu
Intaasoo dhibaataa marinaya CK.
Hawda.
isbedelay. Wuxuu yiri gabadhii isla hadalnayoo waxaanay torta dhibkii oo Soomaali ka dhacay haliska daayo, wixii hadda sharcigeeda iyo siday meeshaan ka imaan lahayd ceeshkeeda oo i qabanayo.
Maama Caasho, maama Caasho ma ahayd maamada?
aniga gabadha saaxiibkeedaan ahay.
Exactly, gabadha markaas wuu yidhi gabadha seedkeeda ahay, laakiin gabadhaas aniga dee wax dhiba maana arkin, gabadhaas seeti cuntay noo kari jirtay, aan Allah mustacaan, qolkaan ka degnay afaara is lahaynba sheekada qof walba gif baagay samaysa. Anyway, whatever ay tahay.
Midda kale gabadhaasay walaahiga waxay igu tiri sheekada CK 100% bay gabadha ka xanaaqday.
Arrintan waa arrin Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed xataa arrinaa jirto, dulmi badanaa jiro, ma fahanti? Allahu aclam.
Deeqay, ma hadli karaa gabadhaas?
Because Deeqa fiiriya aano waa jiratay kasoo qaad isbitaalaa tagtay, isbitaalka dhakhtarka inuu ku duugmo qabri ku galaa aa habartay adoogaa dadkaaga aawa.
Waa waxa dadku dhanba waxay u shakiyeen waa arrintaas, dhakhtarkii baa gabadha
Kulaha ninka Daari Caliso waa ninka hadda naga dagayo oo stupidka hadda qaylinaya, dhahay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqa sheekeynaya. Kulaha ninka Daari xal laga wareysanaya, kulaha waagaas qofkii duugid heshaaba nasiib lehed, kulaha waa la iska dhimaayay, jidkaa la iska yaalyaalay dagaalka soo
1989 dagaalba ma dhicinba.
Ma 89 maaha waxay dhimatay, come on, maaha markaas waxay dhimatay maamada waxaa lagu dhahay waxay dhimatay 91
Maya, maamada 89 ma dhimanin.
Gabadha goor markay gabadha 3 bilood ay jirta maamada gabadha markii la dilay.
91. No, waxa waaye four yihii dagaalka 4-ta bilood ay dhahdaa baa.
Haye, dagaalki maya.
Maalinta adiga.
93 ma 93 waxaa Unison waa deeqa waxaa kugu dhaca adiga 92 Ha, 92 ahaa, ha.
92gii muu ahaa marka? 92gii may dhimata marka?
92 iyo 91 intuu udhexaysa uu yiri cagabararkii ay dhimato uu yiri naagta.
Goormay dhimatay? Goormaa gabarta ka reebtay? Intay ku dhimatay? Intay uga reebtay? That's the point.
That is the point.
Saddex.